Wuu idinkaga filan yahay video koowaad oo videoyaasha meesha ku jira ama sidoo kale YouTube ku yaala. YouTube-ka soo dhignay galabtay wixii dhammaan videoyaashii kortay xaggaas soo dhignay. Meesha kugu fudud Telegramka culays kugu noqdo, dad baa dhahayeen Telegramka casharka iiga degi waayo, wax lamid ah. YouTube-ka waa ka daawan kartaa ayuu dhamaystiran. Okay, taas waa mid. Ta labaad waxa waaye, waxaan rajeynayaa inaa cawadan insha Allah waxaa qaadan doonaa marka wave impulse aa qaadan doonaa. Marka intaan impulse u gelin kahor, waxaan rabaa wax yar inaa hordhaca ka sheego waveka oo kale. Inta badan dadka waxay ku qaldaan horta strategy loo yaqaano Elliott waves iyo wave concept. Waa laba strategy waves la ah, laakiin taariikh ahaan markii la fiirsho, waxaa horreeyey strategy loo yaqaano the wave concept oo ka imaatay fikrad loo yaqaanay Dow theory, fikrad loo yaqaanay ka imaatay, halka Elliott wave theory-na ay ka imaatay nin loo yaqaanay Ralph Nelson Elliott, oo xaggaas ay ka imaatay labada fikradood. Laakiin labada fikradood almost waxaa malan qiyaasaan inay kala dambeeyeen 38 sano inay ka dambeysay istaraatiijiyadan Elliott waves inay ka dambeysay wave-ka horreeyay. Okay, waa maxay farqiga u dhexeeya horta wave-ka iyo Elliott wave-ka? Meelaha kala duwan yihiin, meelo badan ma aha, wax yar ay kala duwan yihiin. Si markaa u fiirisid Elliott wave kale, meelaha kala duwan yihiin oo kale waxaa ka mid ah in Elliott wave impulse inuu yaqaano kale, inuu impulse yaqaan shan dhaqaaq inuu yahay waa ta koowaad, iyo sidoo kale inuu yahay hal dhaqaaq. Labadaas u yaqaanaa markii laga hadlayo waxaa loo yaqaanaa Elliott waves. Okay, laakiin the wave-ka aan isticmaali doono ama the wave concept istaraatiijiyadeena, impulse waxay u taqaanaa mid saddex dhaqaaqa impulse u taqaanaa, mid shan dhaqaaqana impulse u taqaanaa, sidoo kale mid hal dhaqaaqa impulse u taqaanaa. Ma farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Lugta saddex dhaqaaq wave-ka saddex dhaqaaq wuxuu yaqaanaa impulse u yaqaanaa, Elliott wave-kana uma yaqaano waxa la dhaho saddex dhaqaaq. Okay, labadan impulse u yaqaan. Inta badan ma kasoo helaysa wax la dhaho forex haddaad dhex imaatana ma kasoo helaysa. Waa qodobka waa kala duwan yihiin, waa qodobkana iyo sidoo kale corrective kala duwan yihiin. Okay, correctiveka meel uu ku xiray marka corrective laga hadlayo, wuxuu leeyahay corrective inuu qaab noocaan inuu dhismaa. Okay, shape noocaan waa inuu corrective u dhismaa, shape noocaana corrective inuu dhismaa uu leeyahay, sidaan oo corrective u yaqaana. Laakiin markii la taagan yahay marka wave conceptiga wuu fududeeyey oo corrective dhan waa intaan saddexdaas dhaqaaq buu corrective u yaqaana, halka ninkan kale saddex dhaqaaq, dhaqaaqa koowaad iyo dhaqaaqiisa saddexaad uu ku xiray shuruudo ah inay noqdaan impulse, corrective, impulse, dhexdooda inay sii galgalaan inay noqdaan buu ku xiray. Okay, laakiin kan wax shuruudo kuma xirin, waa ka fududeeyey. Okay, markii haddii aan u nimaano marka qodobada aan ku qaadan doono casharkan iyo qodobada ugu muhiimsan ee la rabo qofku inuu marka hore qodobka awoodda saaro si wax kale wax kasta ugu fududaadaan, waxaa ka mid ah kowdii horta inuu kala fahmo impulse wax loo yaqaano, inuu concept ka fahansan yahay. Okay, impulse wax uu kugu soo laalaaban doonaa, laakiin waxaa la rabaa inuu concept aad ka haysatid, macnaha fikrad fiican inaad ka haysatid wax loo yaqaano impulse. Okay, qodobka labaad oo muhiimka ah maxaa waaye ugu muhiimsan istaraatiijiyadeena? Waa waxa waaye wax loo yaqaano flats. Okay, flats waa gaari doonaa adiga habeenka saddexaad insha Allah aan qaadan doonaa, habeenka dambe socda, habeenka ku xiga insha Allah qaadan doonaa, next week insha Allah qaadan doonaa waxaa loo yaqaano flats. Flatskan waxa ugu important, ugu muhiimsan waaye. Haddii aad fahantid maxay ka dhigan tahay? Adoo impulsiga bartana way ka dhigan tahay, adoo wavekana dhameeyena way ka dhigan tahay. Okay, sidoo kale wax kale waxaa jirta oo la dhaho isku xirka flatska. Flatska laftigooda inaad isku xirtid gudahooda, in ay isku xirxirtid oo si isku dhex galaan in ayagana fahantidna waa wax kaloo aad u muhiim ah shay ayadana inaad fahantid. Okay, marka istaraatiijiyadan labada ugu muhiimsan qodob marka walba awoodeena saari doono intaa bilowgana maxaa waaye? Waxaa loo yaqaano flats iyo waxaa loo yaqaano complex structure, oo labadaas qodob ah labada qodob ugu muhiimsan ama baseka u ahba istaraatiijiyadan loo yaqaano the wave concept. Okay, inta kale waxay hoos imaadaan labadan, hoos imaadaan labadan. Haddaa barato waa kee? Waa flatska iyo complex structure loo yaqaano. Labadaas haddii aad barato waxay ka dhigan tahay adoo wax fiican fahansan. Marka insha Allah waxaan qaadan doonaa mid ka mid ah impulseska qaadan doonaa habeen ku xiga insha Allah. Impulseska qaybta labaad qaadan doonaa oo not important zaid ma aha, saa idin sheegaya. Laba important, maxaa important ah? Waa flatska, waa complexka. Okay, labadaas important ah. Labadaas maxay ku xiran yihiin? Labadaas waxay ku xiran yihiin adoo fahantay wave dhan, sida impulsigii iyo waxa loo yaqaan top down analyze, waxa loo yaqaano mono wave, waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan flatska iyo complex structure hoos imaanayaan, ayaga hoos imaanaya. Okay, marka taas maxaa ku fahmaysaa? Waxaa la rabaa inaad labadan ka qaadato ama impulsiga labada cashar haddaan qaadan doono caawa iyo habeen ku xiga labada cashar aan qaadan doono. Waxaa la rabaa inaad ka haysato kaliya concept. Okay, concept fiican. Haddii lagu weydiiyo impulse maxaa waaye, waa sidaas, waa sidaas, shuruudihiisa inaad fahmi karto. Okay, dee shuruudaha adoo niyadda ku haysid kadib waxaa u tegi doonaa waxa loo yaqaano flatska insha Allah. Okay, aan bilowna marka casharkeena insha Allah. Okay, intaan bilaabin ka hor.
Qof haddii qof mute ka qaada hadlaayo ama wax problem ay jiraan, waa noo sheegi karaa.
Ustaad, wax problem ma jiraan, ustaad. Xaggayga macnaha waa okay hadda. Ardada kalena kulliba way maqlaan dee hadli karaan ayaga.
Okay, good, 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 good. Okay, dhima ah iska bilaabanaynaa marka waxa iyo Cabdiraxmaan.
Haddana soo galay, wax badan may dhaafeen, so haddana bilaabaysa.
Waa hadda bilaabeynaa, hadda bilaabi rabnaa. Okay.
Halo.
Yaa ku maqlaa?
Okay.
Okay, aan bilowna marka intaanan bilaabin. Okay, arrinta study DXY, okay, DXY, DXY, DXY maxay samaysa? Ah, trade-ka xalay miya? Okay, dhima trade-ka xalay waa kana, guys. DXY markaa dhahayna xag meelahan adiga agaas ma dhaafi doonto, way soo daadane. Waxba inay sidii samaysay xalay trade-ka xalay markii iskugu dambeysay aan sameyn, tusaalaha aan sameynayn ahayd. Marka waxaas waa waxaa baran doontaa, waa wax weyn ma noqon doonto insha Allah. Okay, waa bilaabaynaa marka. Impulse horta maxaa la dhahaa? Inay dadkii wada joogaan. Okay, dadkii ugu muhiimsanaa way joogaan. Okay, impulse horta maxaa la dhahaa? Impulse horta wuxuu u qaybsamaa saddex qeyb u qaybsamaa. I hope inaad qalin buug inta qaataan aad qoranaysaan. Impulse wuxuu u qaybsamaa saddex xabo, saddex xabo u qaybsamaa. Impulse haddaa maqashid, saddex xabo. Waxaa laga yaabaa adiga dhan inaad soo baratay hadda in impulse soo aragteen, impulse ina dhahdeen suuq waa impulse iyo corrective. Ay, okay, waa fahamtay suuqu inuu impulse yahay, waa la fahamsan yahay. Corrective inuu yahay waa fahamsan yahay. Correctiveka meelaa ku xirna. Corrective wuxuu waa inuu saddex, waa inuu afar, waa inuu shan, waa inuu lix, waa gaari doonaa ka hor dhacna, ma diideyno, ma rabno, laakiin corrective meelaa ku xiri doona. Corrective waxaa loo yaqaanaa lixdaas xabo, corrective waxaa loo yaqaanaa toddobadaas xabo, corrective waxaa sideed xabo waa loo yaqaan. Okay, impulse haddaa maqashid marka, ereyga impulse haddaa maqashid, waa just waa saddex xabo waa. Saddexdaas xabo haddaa fahantid micnaheeda horta maxaa waaye? Saddex impulse horta concept ka haysata. Okay, saddexdaas shuruudo leh marka. Okay, impulse horta maxaa ku xiga marka? Impulse waxaa ku xiga sida caadiga ahba corrective baa ku xiga. Maxaa ku xiga? Corrective. La khair. Halo. Marka impulse horta maxaa ku xigo? Mar walba impulse waxaa ku xigo waxaa loo yaqaano corrective. Okay, suuqa dhan horta waxa waaye impulse, fahmaya? Impulse iyo waxa waaye corrective. Corrective impulse wuxuu u kala baxaa saddex xabo. Corrective kana wuxuu u kala baxaa flats, WXY, triangle, maxaa ilooba, WXYXZ. Adii shan xabo kasoo qaadbo, mid kaloo jiro, laakiin just five, five. Okay, ku darsa marka suuqa forex lagu sheegayo ama suuq just all the market waxa waaye waa sideed, sideedaas xabo waa. Marka sideedaas xabaa baran doonta waxa suuqa ka dhacayo. Suuqa aan wuxuu ku jiraa intaas xabuu ku jiraa. Okay, wuxuu ku dhex jiraa intaas xabuu ku dhex jiraa. Okay, suuq waa sideed, waa sagaal, macnaha afar kale afarta kale waa flatka, flatkaas afar isku ah. Marka suuq wuxuu ku dhex jiraa sideed ama impulse. Hadduu impulse yahay waa saddexdan, hadduu corrective yahayna waa shantan. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiraa. That's it. Okay, intaana marka u baahan marka concept inuu isku keenkan isku xirnaad. Marka hadba meesha taaganta inaad taqaanid. Okay, somehow marka wave wuxuu u baahan yahay mar walba maskaxdaada inaad keento. Okay, maxaa loo baahan yahay? Meelaad taaganahay, meeshaas waxaa ka dhici kara, macnaa waxaa ka dhici kara in aniga aan meel ugu qoran yihiin. Okay, tusaale impulse wixii loo yaqaano, saddexda impulse meel cayiman ka dhacaan, meel kasta kama dhacaan. Correctiveskana meel cayiman ka dhacaan, meel kale kama dhacaan. Adoo corrective taagan waa in niyadaada aad soo gelin waxa loo yaqaano impulse. Adoo impulse taaganna waa inaan niyadaada soo gelin waxa loo yaqaano corrective. Okay, taas waa fahamtay. Okay, angala marka impulse wuxuu u qaybsamaa saddex xabo. Kow waa sidee? Kow impulse waxa loo yaqaan mid kow, midka kood waxa waaye mid impulse loo yaqaano shan dhaqaaq ama hal dhaqaaq iska dhahay, asaga ka hormarinayna si u kala yaryihiin u kala hormarinayna. Okay, kow waxaa baranaynaa impulse loo yaqaano hal dhaqaaq. Okay, laba waxaa ku xigo mid loo yaqaano Saddex dhaqaaq. Okay. Saddex waxaa ku xigo mid loo yaqaano shan dhaqaaq. Saddexda xabo u qaybsamaan. Okay, maxay u qaybsamaan saddexdaas xabo? Kow, maxay u qaybsamaan impulse hal dhaqaaqa. Laba, maxay u qaybsamaan impulse saddex dhaqaaqa. Saddex maxaa waaye? Impulse shan dhaqaaq. Haw, marka aan idiin qeex marka si aawo halka dhaqaaqa waaye. Halka dhaqaaqa waa halka uloo taagan waaye. Macnaha sidoo og yahay waa hal uloo dheer waaye. Wax dhexda ugu jiro ma arkaysid. Macnaha wax adiga aad qiyaasi kartid, aad dhihi kartid waxaan dhexda ugu jiro waa sidaas, waa sidaas midhaha ma aha. Waa wax is haysto oo ul camal u taagan waaye. Kow. Kan labaad maxaa waaye? Kan saddexaad kan labaad maxaa waaye? Kan labaad waa saddex dhaqaaq. Okay, mar walba kan maxaa waaye? Inta waa lugti koowaad. Maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Waa lugti koowaad. Okay, wixii corrective hal xabaa laga soo qaataa. Marka corrective maxaa waaye? Hal xabaa laga soo qaataa. Okay, kana maxaa waaye? Waa kii labaad, kii saddexaad ka wadaa. Kana maxaa waaye? Waa kii labaad corrective-ka. Okay, shuruudiis maxaa waaye marka? Shuruuduu leeyahay soo ma? Shuruudahaas meelaa ku xiran. Okay, haddaan qalin ama aan just let's go, aan mar wax aadaynaa yar. Okay. Waa idin fududeynaa. Qoraal ka mida buugga qoraalkiisa idin soo qaada. Okay, hub waa fiicnaan lahayd inaad buuggana haysataan. Okay. Hada qoraalka qoraalaa soo koobiyena. Saa qori laa soo qoran oo diyaarsan oo buugga ku jira. Markaa buugga kasoo koobiyena hal mar. Okay, let's, okay. Waxaan isku daynaa buugga ku wadna isku dayna. Okay. Okay. Hadda waa aragteena rajeynaa. Okay. Qaab dhismeedka suuqa impulse-iga waa kawaana. Okay. Impulse saddex dhaqaaq waa kana. Okay. Shuruuduu leeyahay soo maa marka? Wuxuu leeyahay shuruudo. Shuruuduhu kuwaana. Okay. Haddaan isla akhrina marka shuruudihiisa. Kow, first waxaa horta waxaa waaye shuruudiisa koowaad waa tana marka. Waa shuruuduu leeyahay. Macnaa wax la isdhahaa ma ahan waxaas way dhacdaa, inta ka dhacdaa, saana yeeshaa, beriil meel kale waxbaa imaaday ma jirto. Okay. Inta waxaa ku qoran kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Waxaa ka fiirinaysaa lix shuruudood ka fiirinaysaa. Lixdaas shuruud hadduu maro waa in bar saddex dhaqaaq. Hadduu mari waado ma aha. Okay. Kow maxaa waaye? Waxaa lagu calaamadeeyaa horta A B C iyo W X Y aa lagu calaamadeeyaa. See lagu calaamadeeyaa waa u tegi doonaa marka. Qaabka lagu calaamadeeyaa maxaa waaye? Taa mid ka mid ah soo qabto W X Y, meelahan boxkan ku jirta, meelahan W X Y iyo A B C waa isku mid, waxaa kuma kala duwan. Inta soo qabso. Halkan waxaad dhihi doontaa marka halkaas A dhihi doontaa, halkan waxaad dhihi doontaa B, halkana waa C. Isku dar marka. A B C waaye, waa saddex dhaqaaq soo ma? Saddex dhaqaaqa lagu calaamad, saasa lagu calaamadeeyaa marka. Kow maxaa lagu calaamadeeyaa? A B C. Marka taas ayo shuruud ma aha, waxaa iska dhaafi kartaa dhiman. Okay, qodobka labaad maxaa waaye? Waa inuu noqdaa marka impulse ka kooban saddex dhaqaaq. Sidee? Maxaa la diidaa inaan wax sidaan aad dhahdid oo kale, wax sidaan aad dhahdid, wax sidaan saan oo kale haddaad dhaha ka war hadda impulse saddex dhaqaaqa? No, ma ah. Haye, saan hadda impulse saddex dhaqaaqa miyaa? May, waa laba xabaa ujeedaa bes. Macnaa ka horta inuu noqdaa saddex dhaqaaq oo dhammaystiran waa inuu noqdaa. Okay, qodob koowaad. Qodobka labaad maxaa? Afraad maxaa? Qodobka saddexaad waxaa waaye lugta eeda ama W da midda waxay ku xiran tahay kaa ku calaamaysa ku xiran tahay. Hadaa A B C ku calaamaysay oo lugta eeda dhahi doonta. Lugta eeda waa inay noqotaa impulsive noocyadiisa kala duwan mid ka mid ah, sida hal dhaqaaq, saddex dhaqaaq iyo shan dhaqaaq. Taas micnaheeda maxaa waa marka? Taas micnaheeda waxaa waaye lugtan, lugta koow, lugta ugu horeysa gudaheeda Haddaan waa saan ku wareereysaan. Okay, inta maxaa waaye? Waa lugta A-da soo ma? A-da waa impulse. Okay, B-da, B maxaa waaye? B-da waa corrective. C-dana maxaa waaye? Waa impulse. Hal mid marka niyadaada gasho. Okay, ta qodobkan waa very important, meel ku qorto. Impulse haddaa maqasho, meel impulse haddaa maqasho, waa saddex nooc. Maxayna dhahay? Waa hal dhaqaaq, waa saddex dhaqaaq iyo waa shan dhaqaaq. Haddaan ku dhaho lugta A-da waa impulse, micnaheeda maxaa waaye? Lugta A-da ayada keligeed noqon kartaba inay noqoto hal dhaqaaq, iyadaa noqon karta saddex dhaqaaq, iyadaa noqon karta shan dhaqaaq waaye. Haddaan ku dhaho lugta C-da waa impulse, haddaan ku dhahana lugta C-da ayadaa hal dhaqaaq noqon karto, ayaa saddex dhaqaaq noqon karto, ayadana shan dhaqaaq noqon karto. Okay. Ayadoo korka ah, saddex dhaqaaq korka ah, ee haddana lugta A-da keligeed noqon kartaa saddex dhaqaaq, shan dhaqaaq noqon kartaa. Sidee marka? Haddaa lugtan A-da haddaa fahano, haddaa saddex dhaqaaq fahano, shan dhaqaaq sideeda u fahmin. Okay, tusaale lugta A-da waa tanaa soo dhaqaaqday. Sorry. Hadda saan maxaa waaye? Hadda saan waxaa waaye saddex dhaqaaq. Tan maxaa marka? Waa lug A. Maxaa soo laaban doonta? B soo laaban doonta, kadib C aa dhici doonta marka. Okay, aan meeshaan waxyar aan qeexa marka. Okay, meesha haddaa qeexa waxa waaye A-da hadda maxaa waa marka? A-da ayadiyaa gudaha ugu jirtaa. A-da gudaha waxa uga jiro saddex dhaqaaq gudaha A-da uga jiro. Tan maxaa waaye? Waa B-di. Tan maxaa waaye? Waa C-di. Waa C-di. Hadda maxaa waaye? Waa hal dhaqaaq. Okay. Aan A iyo B iyo C kala qaaday numberka saddex dhaqaaq aan gooni u kala qaadno. Okay, A marka saddex marka la furfuro muxuu u kala baxaa? Saan u kala baxsama, qaybtan iyo qaybtan iyo qaybtan, saddexdan qayb sooma kala baxo. Qaybta koowaad, qaybtan koowaad iyo qaybtan labaad ee u dambaysa saddexaad ka wadaa waa isku mid, macnaha impulse waaye. Impulse maxaa ahaa marka? Macnaha lugtan koowaad waxay noqon kartaa gudaheeda saddex dhaqaaqa geli karta, macnaha gudaheena hal dhaqaaqa geli karta, gudaheena shan dhaqaaqa geli karta. Sidoo kale lugtan C-da gudaheeda waxaa geli karta saddex dhaqaaq, gudaheeda waxaa geli karta shan dhaqaaq, gudaheeda waxaa sii geli karta hal dhaqaaq, maadaama impulse tahay. Corrective asagu waa kooban yahay, hal meel ku xiran yahay. Waxa waaye ordi waxaa laga rabaa ugu yaraan inay noqoto saddex dhaqaaq sidan camal ah inay noqoto laga rabaa. Marka corrective, marka corrective gaarno aan qaybtan sharixi doonaa, aan usoo laaban doonaa margalada mud qofkii aan hadlayn. Okay, aan usoo laaban doonaa marka. Intaa marka intaanan gaarin ka hor yaanan fahmin. Haddaba qofkii aan fahmin ma fahmin hadho, haddii aad fahanteen waa ka soconayna. Yaanan fahmin.
Macna Impulsiga soo maha?
Impulsiga waxaa dhan.
Okay, su'aalan kaa weydiiyey macalin. Mararka qaar waxaan arkaa, tusaale waxaad aragtay impulse, lug A baa heshay, lug B baad heshay oo saddex dhaqaaq ah, lugti C baad heshay. Marka waxaa is leedahay impulsigan dheer kiisi kale baa halkaa ka dhacaya, is leedahay halkaa meelaha entry ka raadi. Marka wuxuu sameynaya kar intuu kugu dhaqaaqo buu soo noqonaya. Marka hadhow halkaas waxay noqonayaan intaas wuxuu ka dhigayaa B, kana C buu ka dhigaya, haddana impulse weyna gadaal uu ka soo dhacaya. Taasoo kale see looga badbaadaya?
Ha, that's what complex structure waaye. Galada su-aashana su-aal oo advance shisho waaye, waa gaari doonaa insha Allah. Marka laakiin hadda dhalinyartan oo cusub oo tartaagsan insha Allah.
Haye.
Su-aasha gaal iga weydii su-aasha insha Allah, su-aal advance waaye.
Haye.
Okay, haye, dhalinyarta kale, ninkan waa galaad almost 8 bil 9 bil oo wave ku jiraa. Marka dadkiina wave ku cusub yaa ka wada meesha ku jira. Okay, qofna maysa hadlin. Okay, micnaheedu maxaa waaye? Waa la fahmi waad. Okay.
Hadhow su'aal weydiinaysaa. Hadda waa fahmay kasba.
Okay. Okay, haddaan marti sii dul mara marka. Okay, waxa ay dhahay impulse waxaa loo qaybiyaa saddex xabo: waa hal dhaqaaq, waa saddex dhaqaaq iyo waa shan dhaqaaq. Saddexdan waxay ka dhici karaan meel kasta oo lagu magacaabo impulse. Meel kaste oo lagu magacaabo impulse ka dhici karaan. Waa xaggee? Tusaale hadda soo qaadan oo kale, hadda saddex dhaqaaq maxaa kusoo calaamadeynay? Saddex dhaqaaq waxaa kusoo calaamadeynay A iyo B iyo C kusoo calaamadnay, soo maahan? A-dan iyo C-dan waa impulse. A iyo C maxaa waaye? Waa impulse, waa impulse. Okay, Haddii impulse tahay marka, gudaheeda maxaa ka dhici kara? Marka lugtan C-da gudaheeda waxay noqon kartaa inay hal dhaqaaq noqoto, waa si aad hal dhaqaaq inay noqoto waa okay. Saddex dhaqaaq inay gudaha ku wadatana waa okay. Shan dhaqaaqna gudaha way ku wadan kartaa. Waa qodob koowaad. Eedana waa sidoo kale. Su-aalkan marka imaan karto ah, haddii eedu noqoto saddex dhaqaaq, qasam yaa C-duna saddex dhaqaaq noqoto? No. Eedu waxay noqon kartaa hal dhaqaaq, C-duna shan dhaqaaq noqon kartaa. Isku mid qasab ma aha inay mid walba u ekaato oo ay ekaato. Okay, taas waa impulse saddex dhaqaaq. Maxaa ku xigay impulsiga halka dhaqaaq? Maxaa dhahnay impulse halka dhaqaaq? Waxaa dhahnay isagoo wax ul u taagan waa dhexna gudaha waxba kama wato, waxba kama wato. Taas hal impulse waa. Okay, maxaa ku xiga impulse shanta dhaqaaq? Okay, kow, labo, saddex, afar, shan. Asaga waxaa lagu calaamadeeyaa kow, labo, saddex, afar, shan lagu calaamadeeyaa. Okay, asaga shuruuduu leeyahay. Marka shuruudiis inaad fahantiin waa kan shuruudo badan uu leeyahay. Okay, shuruudda koowaad oo guud ay leeyahay maxaa horta? Lugta tan waa kow waa dhahaynaa, tan waa labo, tan waa saddex, tan waa afar, tanna waa shan. Marka calaamadinaysa, sidee ugu calaamadinaysa? Waxa u calaamadinaysaa impulsiga meesha ku dhammaaday aad dhigi doontaa lugta kow. Hadda kow waxaa ku qori doontaa meesha aan ku qoraa ku qori doontaa halkan kow ma dhihi doontid. Inta badan dhibkii adinka hayso waxaa waaye tusaalan inta tusaalan suuqaasaan dhahaa, saan suuqaasaan dhahaa, suuqaasaan ah mogta ABC arta inay calaamadiso. Qof muxuu sameynayaa? Halkan A ku qoraa, halkan B ku qoraa, halkan C ku qoraa. Okay. Marka qasaas ma okay, meeshu ka bilowday laguma qoro. Eeda inta ka bilaabatay halkan ka bilaabatay, halkaas kore ka bilaabatay, halkan ku dhamaatay, meesha ku dhamaata lagu qoraa. Marka qoraalka
Iska bilow zero zero lagu qoraa.
Zero zero ku aadayso. Laakiin hadda inta hadda one waa soo maaha, halkan one ku qori mayso. Marka khalad waa kanta meesha ku dhamaata ku qoraya. Laba laba intay ku qorata halkan ku qorataa, laba halkaas ku qori mayso. Marka saddex halkaas, saddex halkaas ku qoraysa, halkan ku qori mayso, saddex halkaas ku qori mayso. Marka taas ka fiir insha Allah. Okay, sida ugu sawiray aa ugu sawiraysa kale. Okay, maxaa waa shuruudaha marka? Maxaa impulsiya, maxaa corrective? Marka waxa impulsiya lugta kow, lugta koowaad, lugta saddexaad iyo lugta shanaad waa impulse. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray lugta labaad iyo soo haray afaradaa soo hartay. Labadan waa corrective, labadan he waa corrective. Maxaa laga rabaa marka? Ugu yaraan saddex dhaqaaq ama 90% waxaa laga rabaa, saddex dhaqaaq laga rabaa, 90% saddex dhaqaaq noqdaa. Kuwa kalaa soo hara waa arki u tegi doona, laakiin hadda 90% ama minimum ugu yaraan waxaa laga rabaa saddex dhaqaaq laga rabaa. Maxaa kuu soo haray marka? Koowa, lugta koowaad kuu soo hartay. Lugta koowaad waa impulse, macnaa lugta koowaad keligeeda wax u kala bixi kartaa, keligeeda hal dhaqaaq noqon karto, keligeeda saddex dhaqaaq noqon karto, keligeeda shan dhaqaaq noqon karto. Masaa laga wadaa. Lugta saddexaadna keligeeda iskala bixin karto, hal dhaqaaq iyo shan dhaqaaq iyo saddex dhaqaaq la mid noqoto. Lugta shanaadna sidoo kale. Qasab miyaa marka haddana inay lugta shanaad waxay noqoto lugta saddexaad ay noqoto? No, way kala duduwnaan karaan. Waa shuruud. Okay, taas maxaa waaye? Taasi waa shuruudda koowaad ee laga rabo. Okay. Second maxaa waaye? Second waxaa waaye lugtan labaad ma soo gaari karto halkii ay ku dhammaato kasoo bilaabata ka wadaa lugtii koowaad. Lugta koowaad intee kasoo bilaabatay? Haddii aan qalinka soo qabto, lugta koowaad waxay kasoo bilaabatay halkan, halkan kasoo bilaabatay. Lugtan labaad kuma halkan ma imaan karto. Macnaha maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa wax sidaan u yaal inaad dhahdo, inta inaad sidaan dhahdid, saan inaad dhahdaa la diidaa. Inaad inta kow dhahdid, laba inta dhahdaa la diidaa. Hadda lugta koowaad meesha ka bilaabatay lugta labaadaa dhaaftay, khalad waa. Maxaa waaye saas? Waa khalad. Abdullaahi muud hadda muudka iska qaadaysa. Okay. Okay, maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa lugtan labaad intay soo haado ay ku dhammaato halkii ay dhaaftaa laga wadaa halkii ay kasoo bilaabatay lugta koowaad. Okay, lugta saddexaad waa in ay ugu dheeraataa impulsiyada oo u tegayna ayada si gooni u qeexa. Lugta afaraad aan u nimaano. Lugta afraad ma soo gaari karto halkii ay ku dhammaatay lugta afaraad. Lugta wax ka wada koowaad, lugta koowaad halkay ku dhamaatay? Halka booskan ku dhamaato, soo ma? Lugta afraad ay soo haado halka ma soo dhex geli karto. Waxaa la rabaa inay boxiskan lugta koowaad ay ku dhamaatay meel ka sarreysa ay ku dhammaato. Hadday soo dhex gasho, wax impulse shan dhaqaaq wax la dhahaa ma jiraan. Lugta shanaadna ayadana waa inay dhaafta hayga, waa inay dhaafto. Okay, macnaha suuq ma saddexda impulse waa saddexdee? Waa lugta koowaad, lugta labaad iyo lugta saddexaad, soo ma? Waa inay kala sarreeyaan, soo ma? Waa inay kala sarreeyaan. Si hadda meesha ka muuqata, sidee u kala sarreeyaan? Lugta koowaad halkaan ku dhamaatay, lugtii saddexaad halkaas ku dhamaatay, lugta shanaad halkaas ku dhamaatay.
La diidaa, waxaa la diidaa wax sidaana. Taan lugtii koowaad waa tana, lugtii koowaad halkaa ku dhamaato, soo maha? Lugta saddexaad ayadoo highgaan dhaafin inaan inta dhahay saddex la diidaa. Waxaa la rabaa inay dhaafto highgaas. Markay highgaas ka sara marto ay saddex dhihi doontaa. Kadib lugta afraad fiirin doonta. Lugta afraad hadday soo dhex gashay meeshaan kow, laba, saddex meesha ku qorta waxaa kama jiraan. Sheeko isbedelaysaa. Waa inay soo dhex gelin meesha ku dhamaata lugta koowaad, meel ka tartoona ku dhamaata. Kadib lugta shanaad inay dhaafto highgaas. Waxaa la diidaa lugta shanaad meelaha dhex marayso highgiis lugta saddexaad dhaafin inaad dhahdo waxaan waa saddex. Waa intaas. Qodob kale u dambeeya marka maxaa waa shuruudda ugu dambeysa? Shuruudda ugu dambeysa waxaa waaye, hadda intaan tirtiro xeer. Okay, shuruudda ugu dambeysa waxa waaye marka uguna weyn, maxaa impulse horta? Waxaa impulse ah lugta koowaad, kow, koowaad, saddexaad iyo shanaad. Maxaa corrective ah? Waxaa corrective ah lugta labaad iyo afaraad. Waxaa la isba bardhigaa marka lugta kow, cabirka lugta koowaad ay ku fadhido, cabirka lugta saddexaad ay ku fadhido iyo cabirka lugta shanaad ay ku fadhido la isba bardhigaa. Waxaa la rabaa lugta saddexaad cabirka ay ku fadhido inaysan noqon tan ugu gaaban. Marka ay isba bardhigtid lugta saddexaad cabirka ay ku taagan tahay inta la egta dhirirka intuu la eg yahay iyo lugta koowaad dhirirkeeda intuu la eg yahay iyo lugta shanaad dhirirkeeda intuu la eg yahay, lugta saddexaad maxaa laga rabaa? Inaysan noqon nefa tan ugu gaaban. Laba option oo u furan marka maxay noqon kartaa? Tan ugu dheerna waa noqon kartaa, tan labaadna ugu dheer, tan labaadoo ugu dheerna waa noqon kartaa. Macnaha hal mid ka dheer lugta shanaad iyo lugta labaad iyo lugta koowaad, hal mid ka dheeraan karto, laakiin labadooda kama wada dheeraan karaan, wayna ugu dheeraan karta. Intaas bila fahanteen guys? Intaas ku celis may u baahan tahay?
Ustaad, aniga wax yar iigu celinayay. Tan oo hadda dhahday, yacni yaysan si ugu gaaban lugta saddexaad, ma fahmin.
Okay, waxa waaye soo qaad hadda intaan marku qorqora. Okay. Waxaa dhahnay tan waa okay. Waxaa dhahnay waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Haddii saan kaa too kale meeshaan settinga ku dhufan doontaa. Ku dul dhufo settingiga, ku dhufo meesha styleka tag, waveka furo. Haddaa wave u baahnan iska xiri kartaa, haddaa rabto waa furan kartaa guys. Hadda waa furayna maadaama example ku bixinayno. Hatan waa lugta koowaad, kow waa dhahnay. Okay. Waxaa dhahnay waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Saan soo maaha? Hadda meeshii ugu dheer marka loo hadda meesha waxa ugu dheer, meesha waxa ugu dheer si indhaheena qabanaya, hadda waxa ugu dheer saddexaad, lugtan saddexaad ugu dheer, soo ma? Yaa ugu gaaban hadda?
Tan shanaad.
Tan shanaad ugu gaaban. Waxaa la diidaa marka sidaa marka inay noqoto tan saddexaad sidaan saddexaad inay sidaa noqotaa la diidaa. Hadda meesha ugu gaaban marka.
Laakiin tan labaad way noqon kartaa.
Hadda meesha ugu ayadaa ugu gaaban, soo ma? Laakiin sidaan way noqon kartaa. Fiiriya, sidee noqon kartaa sidaan? Okay, wax yar soo gaabiyo. Hadda meesha ugu dheer
Shanaad. Shanaad Ugu dheer.
Shanaad ugu dheer. Koowaada ugu gaaban marka, koowaada ugu gaaban, saddexaada ku xigta. Saan waa la yeelaa, laakiin maxaa la diidaa? Waxaa la diidaa lug saddexaad inay ugu gaabato meesha. Waxaa la diidaa sidaan inay dhacdo macnaha. Taasaa khalada. Okay, shuruudda kale maxaa waaye? Shuruudda kale waxaa waaye marka aan soo cesho, mustalin ayaa ugu dheeraata badanaa, ayadaa ugu dheeraata badanaa, 85% ayadaa ugu dheer. Sida inta badan suuq ku aragno ayadaa ugu dheer, laakiin taasna la diidin. Okay, sidoo kale maxaa la diidaa? Sidoo kale waxaa la diidaa meelaha ugu muhiimsan waxa waaye waa meeshan lugta koowaad kasoo bilaabatay iyo meeshan ku dhamaatay. Waxaa la diidaa booskan lugta afraad inay inta lugta afraad inay inta ku dhamaato. Haddii lugta afraad inay ku dhamaato waa u tegi doona, wax kale noqonaysa, laakiin hadda ma noqonayso. Okay, lugta labaad sidaa noqotona waa la diidaa, meesha xagga dhaaftana waa la diidaa.
Okay, qodobka laga raba maxaa waaye? Lugta afaraad iyo lugta shanaad iyo lugta labaad ka wadaa, lugta afraad iyo lugta labaad inay noqdaan isku cabir, macnaha wax isku cabir ay noqdaan. Macnaha haddii cabirtidoo kale cabirka tan ay ku fadhido iyo cabirka ay lugta labaad ku fadhido inay noqdaan kuwo same ah la rabaa, same 85% iska daba dhow aa la rabaa. Waxaa la diidaa sidaan in hadda lugta koowaad ay saan u gaabato kale, lugta afraad ay saan u weyn tahay, waa khalad. Taa waxaa kama jiraan. Hadda yaa weyn lugta labaad iyo lugta afraad? Yaa weyn? Lugta afraad aa weyn, lugta labaad aa yar. Tana waa khalad. Marka isku wada koobkoob, marka haddaa kow kasoo bilowno oo ay isdaba yaalaan, aan kow kaaga soo bilaab. Maxaa waaye kow? Waxa waaye lugta labaad ma dhaafi karto horta meesha kasoo bilaabatay lugta koowaad. Lugta saddexaad waa inay noqotaa tan ugu dheer. Lugta afraad waa inay
Aan maalin cali firaal lahaa waxa ay haddaan arag kusoo dhaqsado 50 50 ah bishii mar ama laba ka hor.
Lugta afraad waa wareeray guys, sorry. Lugta koowaad meesha kasoo bilaabatay lugta labaad waa inaysan dhaafin, saan u dhaafin, waa ta koowaad. Saddexaad waa inay noqotaa tan ugu dheer, ma noqon kartaa ugu gaaban. Lugta koowaad, lugta afraad ka wadaaye, waa inay soo dhex gelin meesha ay ku dhammaato lugta koowaad. Qodobka afraad waxa waaye lugta afraad iyo lugta labaad inay yihiin kuwo same ah, isku cabir, cabirka ay ku fadhido inay isku mid yihiin. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxa waaye lugta afraad iyo lugta labaad inay yihiin ugu yaraan saddex dhaqaaq oo corrective. Intaas waa conceptiga laga rabo qof inuu fahansan yahay. Intaan u gelin marka exampleska, yaa intaan dood ka qaba?
Ustaadi, aniga hal qaybtan ah lugta afraad iyo lugta labaad waa inay ahaadaan degree siman.
Sax.
Sidee ku ogaan karaa ama mise qiyaasi mise wax lagu cabiraa jiro oo ku ogaan karo inay degree siman yihiin?
Waa Indhaha ka fiirinaya. Dee hadda maxaa kuu muuqda? Tusaale hadda saan ku dhaho kale, hadda fiiriya, hadda sidaan ku dhaho, fiirso hadda si hadda u fiirisid, lugta afraad iyo lugta labaad yaa weyn?
Afraada weyn.
Okay, hadda sidaan dhahan haddana.
Haddana labaada weyn.
Okay, hadda sidaan dhaho ka waran marka haddaan dhahan hadda?
Xoogaa isu dhow yihiin hadda, way iska yar leeyihiin.
Saas laga rabaa marka indhaha ka cabir hadda
Marka qiyaas baa ku cabiraysaa miya?
Qiyaas hadda indhaha ka fiirina, laakiin wax cabiro gooni ma jiro. Laakiin 85% saa kuu sheegay isdaba dhow yihiin macnaha.
Aad iyo aad waa garta, taas waa fahmay, thank you.
Waa sidaas marka. Ayo practical waa geli kartaan soo ma?
Dhankayga okay waa.
Okay. Aan bilowno marka. For example, horta maxaa kan koowaad ka bilaabano ah halka dhaqaaq. Halka dhaqaaqaas wax sidaan oo kale ah meel kastuu yaallaa. Okay, kan oo kale hadda impulse hal dhaqaaq waaye, kan oo kale impulse hal dhaqaaq waaye, kaas kale impulse hal dhaqaaq waaye, kan oo kale impulse hal dhaqaaq waaye. Adi intaba waxyaalaha oo ordaa oo arkaysa, wax dhexda ugu jira ma taqaanid. Haddaan ku dhaho kale niyahow, haddaan ku dhaho kale, waxaan fiiriyaa, haddaan ku dhaho meeshan waxa iga soo saarta halkaas ilaa halkaas, waxa iga soo kore saddex dhaqaaqa iga soo saarta ku dhaho, ma iga soo saari kartid. Wax yar waa laabana, wax laba kan saddex kan oo laalaabanaya, wax naf ma laha. Okay, kan oo kale hadda maxaa waaye? Waa impulse hal dhaqaaq waaye. Okay, isagoo fuuda marka impulse hal dhaqaaq waa sidaas, isagoo fuuda marka. Okay. Kan oo kale fiiri marka hadda. Okay, kan oo kale waa u tegay, kuwa la isku xirxir ayaa jiro. Okay, tusaale waa u tegaynaa marka hadda aan taas idiin sheego, cashirka ku wareereynaa. Okay, hadda kan oo kale fiiri, kan oo kale hadda fiiri. Inta horta meelaha ka raadinaysa waa xaggee? After correction aa raadinaysa. Tusaale ahaan, saan suuqa inta kasoo socday, correction inta ka galay, halkan kadib waa ka raadinaysaa marka. Ka raadinaysa. Okay, saan suuqa wuu soo nastay, halkan kadib waa ka raadinaysa. Meeshan kadib meesha ka bilaabaysaa ilaa xaggaas ka dhex raadinaysa, laakiin meeshan ilaa meeshan ka dhex raadinaysa sababtoo iyada corrective ah. Okay, xagee kale ka raadinaysaa? Saan suuqa aad kasoo socday, halkaas halkan kasoo daata marka, halkaas kale kasoo raadinaysa, intaan hoostan ilaa gaagan ka dhex baari karta. Marka asagoo meel cayiman uu ka dhaco, meeshaas ka dhacaa la dhahaa ma jirto. Marka hadda waxay ku xiran tahay meesha ka heshay.